Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic hore lagu tartamay, waxaana goobjoog ahaa shirkadii ku tartamay, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, agaasimaha guddidaasi. Ugu horreyn waxaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen.
Inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii toddobada ahaa ee aynu furannay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Deyrka jaamacadda Burco waxaa kusoo tartamay 34 shirkadood, waxaa ku guuleystay Nal Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood, waxaa ku guuleystay Naasa Hablood Construction Company. Dhismaha cisbitaalka degmada Oog waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood, waxaa ku guuleystay Alnuur Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka Arabsiyo waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood, waxaa ku guuleysatay Bino Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood, waxaa ku guuleystay Tayo Dhis Construction Company. Dayactirka iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guuleystay Som Camil Construction Company. Dhaamka Bohol Qowlo waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guuleystay Modern Enterprise. Dhammaan shirkadaha guuleystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisaan dhismo tayo leh. Shirkadaha hadhayna waxaanu leenahay qandaraasyadii weli fari kama qodna, soo dadaala.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida iyo xubin ka mid ah guddida iyo shirkadii ku guuleystay iyo kuwii laga guuleystayba.
Sidaynu isla ogeyn, toddobadan mashruuc ay dowladdu leedahay waxaa kusoo tartamay 158 shirkadood. Dhammaanteen waxaan isla ognahay waxaa guuleysan doonaa in idinka mida uun, dhammaanteen wada guuleysan mayno. Shirkadaha guuleysta waxaan kula dardaarmayaa amaan ka rajeynaya wax fiican inay qaranka u dhisaan, ammaanadana xafidaan. Kuwa kale ma odhanayo way guuldaraysteena, waxaan odhanayaa iyaguna insha Allah bidmillahi kariim inay soo dadaalaan.
Anigu dee waa la sheegi doonaa un, waxaa inoo yaalla meesha liiskii ciddii wax heshay.
Maanta waxay u badan yihiin mashaariicda horumarinta caafimaadka. Caafimaadkuna waa noloshii. Waxaa loo baahan yahay markaa xukuumadda Somaliland oo waayaha maanta adduunyada ka dhacay, iyadoo dadku wada ogyahay masiibada, yani xanuunada dhacay, haddana waxa ay xukuumaddu ku dadaalaysaa inay mashaariicda wixii ugu jiray, muxuu ahaye, qorshaha miisaaniyadda sanadka inay fuliso.
Halkan waxaanu anu ka hadlaya magaca shirkadda Taya Construction. Dhowr gooro hore waan kusoo tartanay, maanaan helin. Maanta waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaanu dhismo tayala u dhisi doono qaranka.
Dee waa hambalyaynaya haddiina laga helay dhammaanna kuwa helay iyo shirkadaha helay ee aan isku dee shirkadaha nahayna iyagana waan ugu ducaynaya inuu Ilaahay iyagana u fududeeyo. Dee waa sidaas.
Waxa weeye sida aad u soo dhigteen ee aad u doonaysaan, ballan waxaan ku qaadaynaa waxaanu ku darra mooyaane anna waxba ka dhimin.
Horta hawshii wacan bay u socotaa, alxamdulilah. Tallaabo wanaagsanoo xagga horumarka ama cadaaladda ama shaqooyinka tadawurka samaynayaan.